Shisheeye maalgashada masaati dowladda doogaas iyo gudagaloyna may balkiyaawe dadka markaasayto oo dowladda iska sheegay oo ka dhex jirba ayaga booy dadkii markaasay wadanka boowi oo hantidii ayaga la kahen oo wadamada kala shisheeyey oo maalgashadan oo kadibna markaa aan rabaynaba in ayada ka hadalan. Ilan sideen la socotan hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa hadalhaaya musuq maasuq waa la dhahaa in asiga ka hortago, ayadoo mar walbo dowladda Soomaaliya laka eedeeyo wadamada adduunyada waa wadanka anku hooseeyay una anku musuq maasuq badan yahay. Sidii horta musuq maasuq dowladda Soomaaliyeed san kabato si adag ina nagadaasiya jeceliya, waayo ilan askariga wadanka in halgamooyo qiima makaleeyo wadanka mal ixtiraamo, asiga ayaa meel mar walbo dhibaatada dhiyoytana shafka indhakadooya xaduudaadkii way iska mada banaayaan, ninkii fadoos iska galee, ninkii fadoo ka baxee, wadankii dadkii loo matar koobsanyan, sharciyaal oo lakala xisaabtama maleeyan.